Sakariya Ismaaciil Xirsi oo ka tirsanaa saraakiisha Al-Shabaab iskuna soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya dabayaaqadii bishii Diseembar ee sanadkii tegay ayaa isagoo aan u muuqan maxbuus maanta kasoo hor muuqda warbaahinta. Sakariya Ismaaciil Xirsi oo kula hadlay wariyaasha gudaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu ka tanaasulay mowqifkiisii hore oo uu Shabaab kaga tirsanaa.
Waxaan caddaynayaa wixii maanta ka dambeeya oo taariikhdii aan soo sheegnay ah in aanan xubin ka ahayn ururkaas, ururka Al-Shabaab. Wixii hadda ka dambeeyana mabaadi'dayda iyo fikirkayga aan kusoo gudbin doono qaab nabadeed oo isfaham ku salaysan, qaab nabadeed iyo isfahan oo aan ka tanaasulay ama aan maaragtay ka noqday inaan dagaal iyo colaad wax lagu xalliyo ama wax ku xallino. Waxaan ugu baaqayaa kuna dhiirigelinayaa ragga saaxiibaday ah inay si wada hadala iyo nabadgelyo ah wax lagu xalliyo, maadaama uu ururkii ku yimid burbur iyo kala tag. Anigana halkan waxaan u imid sidii arrinkaa aan uga howlgeli lahaa.
Sakariya ayaa ka dhawaajiyey aragtida uu xilligani ka aaminsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dowladda Soomaaliyeed sida qadarinta iyo xushmadda mudan ee ay inoo soo dhoweysay. Waxaana aad ugu faraxsanahay in maanta ay jirto dowlad Soomaaliyeed oo sharci ah oo danaynaysa xuquuqda dhammaan dadka Soomaaliyeed ama dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaysan waxba badan waxba ka jirin ama aysan meesha ka baxday aragtida khaldan oo dad badan oo maaragtay ururka ka mid ah ay aaminsan yihiin inay dowladda ku xadgudubto xuquuqda dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo in maaragtay laga yaabo in loo gacangeliyo gacmo shisheeye. Arrintaas inaysan waxba ka jirin, meeshana ay ka baxday, fikraddaana ay ka noqdaan ugu baaqayaa.
Kusimaha wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa dhankiisa warbaahinta u sheegay in dowladda ay soo dhaweyneyso go'aanka uu qaatay Sakariye Ismaaciil Xirsi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo kan dowladda Soomaaliya. Wasaaradda warfaafinta waxay soo dhaweyneysaa hadalka Zakariye oo uu ku caddeynayo inuu iska diiday fikirka qaldan ee colaadaha ee Al-Shabaab iyo siduu nabadda u doorbiday una qaatay. Tan oo ah tallaabo geesinimo ah oo aan rajeynayno inay horseed u noqoto in kuwa kalena ay tusaalihiisa soo raacaan oo ay nabadda qaataan.
Kasoo kow hadalka ka soo yeeray Sakariye Ismaaciil, ma jirto ilaa hadda maxkamad xukun ku riday ama cafis u fidisay Sakariye. Sakariye Ismaaciil Xirsi ayaa wuxuu ka mid ahaa saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo dowladda Maraykanka ay madaxooda duldhigtay lacago kala duwan, waxaana Sakariye madaxiisa la duldhigay 3 milyan oo dollarka Maraykanka. Xarakada Al-Shabaab kama aysan hadlin sargaalkan ee dowladda federaalka Soomaaliya hore u shaacisay inuu ka soo goostay dhanka Al-Shabaab. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.